Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay oo warkan inoo faahfaahinaya wariyahayga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Waa sharci dowladda Soomaaliya ay in badani ku celcelisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kadib xaflad lagu qabtay xarunta madaxtooyada qaranka. Munaasabadda saxiixa sharcigan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka, sharci yaqaano, culimaa udiin, ganacsato iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka, waxaana aada loo wada bogaadiyey sharcigan. Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd wadamo badan oo lagu eedeeyey in uu musuqa la haray. Tani ayaa noqonaysa tallaabo hor leh oo ay dowladda Soomaaliya qaaday. Waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji.
Sharcigan wuxuu muhiim u yahay in Soomaaliya magacii ugu jirtay dowladaha ugu hooseeyo ay ka soo kacdo. Wasaaradda cadaaladda waxay kale aad iyo aad ugu dadaalahaysaa in guddigan madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq sidii ugu dhaqsaha badan lagu dhiso. Ee sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso. Sharci keli wax ma tarayay, waa la sheegay. Waxaa waxa taraya in la dhaqangeliyo. Dhaqangelinta sharcigan, guddiga loo aasaasay waa guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuqa oo 9 xubnood ka kooban, laakiin waxaa jira hay-ooyin kale oo lagala tashtay, ayagana arrimaha musuq maasuqa qiib door weyn inay ka qaataan loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah hanti dhowrka, xisaabyaha guud, bangiga dhexe, xeer ilaalinta. Waxaa intaas dhan ka sii muhiimsan booliis, CID hufan, ayagana shaqadooda sidii sharciga waafaqsan u gudan kara.
Madaxweyne Farmaajo oo maanta saxiixay sharcigan ayaa isaguna sheegay in sharcigan uu xadidayo dadka damaca in ay wax musuqaan.
Wax walba, maxaa yeele dalku muddo dheer iyo burbursanaa, dhaqan yaa develop garoobay, dhaqan xun yaa develop garoobay, oo qofka hadduusan waxba xadin, qofka hadduusan eex samaynin, inuu yahay qof doqon ah oo aan wanaagsanayn, ama qabiilkiisana wanaagsanayn, ama reerkiisa iyo carruurtiisa aan u wanaagsanayn yaa develop garoobay. Marka in la bedelaa la rabaa dhaqankaas oo dhaqan saalixa oo wanaagsan oo islaamnimada ku jirto, caalamkana aan kaga dayanno kuwa naga horeeya siday u dhaqmaan, oo la bedelo dadka siday u fakaraan. Taasna runtii waxaa uga horeeya inay culummadu ay ka shaqeeyaan oo doorkaas ay qaataan, ay ku celceliyaan qofku inuu moralkiisa celiyo, moralkiisu inuu celiyo. Tan iyo dowladduna inay ka shaqayso mechanism ama system ay abuurto qofka Ilaahay ka baqi waaya in lagu qabto oo 10 sano, 20 sano, maxaan ku rahdaa, ee lagu xukumo. Marka annaga muhiimad weyn ayay noo leedahay runtii la dagaalanka musuq maasuqa, maxaa yeelay waxaan ognahay waxa dib noo dhigay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr gooroo hore ballanqaaday in ay wax ka qabanayso arrimaha musuqmaasuqa, balse maanta ayuu Madaxweyne Farmaajo qalinka ku jiiday dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.